Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa gelinkii dambe maanta lagu soo dhoweeyey deegaanka Garyacawl oo 5 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Boorama. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka waxaa wehelinayay wasiirada wasaaradaha beeraha iyo ganacsiga. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo halkaas ugu horeyntii warbaahinta kula hadlay, ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey ujeedada socdaalkooda.
Maadaama dee doorashooyin baa laga baxay, doorashooyinkii dabadeed laysma wareysan. Marka waxaan u nimidnaa waxaa weeye inaannu dadka is waraysanno oon bulshada waraysanno, dabeedna nolosha asaasiyaadkaa. Laakiin maanta uma soconno saami qaybsi. Maalintu saami qaybsigani waxaan laga hadlay maalinta timaadana gobolku wuxuu leeyahay siyaasiyiin madaxweyne ku-xigeenka u sarreeyo, waanu ka jawaabi doonaa maalintaas insha Allah haddii la yidhaahdo.
Duqa degmada Boorama Salebaan Xasan Xadiye, badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo iyagna hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay.
Mudane madaxweyne, waan kolley waa idin filaynay goorahanba inaadna soo gaadhaan, waana mid waajib idinku ah gobollada guud ahaanba inaad ka war doontaan oo kolba xaaladiisa aad u kuur gashaan. Waa mid waajiba, waajibka qaran idin saaran ay tahay. Annaguna wixii xaalad jira iyo sida horumarka gobolka iyo degmadaba inaan idinka warranno iyo xaaladda guud ahaaneed ee ay ku sugan tahay bulshada reer Buur ay ku sugan yihiin inaan idiin xog warranno oo idinka inaad xog haysaan dee waajibaad baa idinka saaran, waa wixii laydin doortay runtii.
Dee waxaa uun ka furan soo dhowaada waftiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waa runtii wafti culus oo gobolkana gaar ahaan ugu sii culus oo iyagoo wada socdaannu mar walba Ilaahay ka filaynay inuu noo keeno, Ilaahayna nabadgelyo noogu keenay. Waannu idin sugaynay, dadkuna wuu idin sugayey.
Socdaalka shaqay ku soo gaadheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal wafdigan ballaadhuun hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxaa lagu sheegay inay muddada ay ku sugnaan doonaan magaalada Boorame oo ah muddo 4 maalmood ah ay kulano kala duwan oo xog waraysi ay la yeelan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, si markaasi isaga xog waraystaan baahiyaha iyo sidoo kale howlaha kale ee gobolka Awdal ka socda. Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, wararka telefishinka Eryal, magaalada Boorama.